Ku soo dhowow Safarka Aakhiro, xasuusin, waano iyo diyaargarowga aakhiro. Subscribe saar safarkeenna, nagu soo biir.
Yaa cibaadiyi, addoommahaygiyo, inakum adinku tukhdi'uuna waad gafaysaan, aayahay, bileyli iyo wanahaar, habeenkiiyo maalinkiiba waad gafaysaan. Inakum tukhdi'uuna waad gafaysaan, aayahay, bileyli iyo wanahaar, wa ana akfiru dunuuba jamiican, dunuubtoo dhanna anigaa dhaafo waay. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dunuubta dhammaanteed Ilaahay baa dhaafo. Waa waxaan shirki ahayn baa laga soo reebaya. Gaalnimo Ilaahay ma dhaafo, laakiin dunuubta inteeda kale ninkuu rabuu Ilaahay u dhaafaya. Ya marka aayaddu hay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay gaalnimo lama dhaafo, laakiin wixii kaloo ka soo haray oo dhan ninkuu doonuu u dhaafaya dunuubta kale o dhan. Waxaa la yidhaha labadan aayadood sabab nuzuulkooda, aayaddan yacni in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim iyo in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waxay ahayd sabab nuzuulka Cabdullahi bin Cabbaas ba waxaa laga warinaya. Wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabbaas: ataa Waxshiyu, ninkii Waxshi la odhan jiray, waa ninkii Xamse dilay wey, ninkii Xamse dili jiray ayaa nabi ila nabiy, nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, ataytuka, waan kuu imid, mustajiiran, anigoo doonayo in lay magan geliyo, ee fa ajirnii, i magan geli oo yaan wax dhiba la ii geysanin, xataa asmaca kalaam Allah, Ilaahay kalaamkiisa ilaa aan ka dhegaysto waay. Qur'aanka qaar ka midana igu aqri, kalaamka Ilaahay baan dhegaysanayaa, intaasna i magan geli waay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qad kuntu waxaan ahaa uxibu mid jecel an araaka, inaan ku arko, calaa kayri jiwaari, aniga magangelkayga inaan kugu arka ma jeclayn. Falamaa ataytanii, haddaad ii timid, mustajiiran, fa anta fii jiwaari, waan ku magan gelinayaa. Ninkii Xamse dilay buu ahaaye, markuu xataa soo islaama kuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi: ma ana jeclayn, laakiin hadda haddaad ii timid waa ku magan gelinaya ilaa aad Ilaahay kalaamkiisa dhegaysato. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaaman. Aayadihii suurat Lfurqaan ilaa qowlihi tacaala muhaanan laga gaaro, wayalqa muhaanan saas marxaban, wayaklud fiihi muhaanan ilaa laga gaaro, wayaklud fiihi muhaanan ilaa laga gaaro, yaa aayaddaas waa lagu dul aqriyey. Faqaala wuxuu yidhi, oo cibaaduraxmaankaa la sifaynaya, waa waxa sifaadka aan lahayn baa layidhi. Ninkii waxaa ku dhinto shirkigaa iyo yani naf uu dilay iyo waxaa macsiyadaa iyo waxaa ku dhinto, cadaabkaa loo laalaabaya, yani wuuna ku waarayaa naarta asagoo muhaana wa. Faqaala wuxuu yidhi Waxshi: qad facaltu hada kulla, waxaanoo dhan hadda aayadda lagu sheegay o dhan waan sameeyey. Ana fii jiwaarika, rasuulka Ilaahayow, waan ku magan gelayaa, magangelyadaadaan ku jiraa, xataa asmaca kalaam Allah. Faanzala Allahu tacala, Ilahay baa soo dejiyey: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Ilaa man taaba, ninkii toobadkeenna mooyaane, wa aamana, rumeeyo, wa camila camalan saalixa. Fa qaala wuxuu yidhi: araa shardan baan arkaa, shardi baa meeshan ka muuqdo, aayadda shardi baa lagu xidhayo, huwa camila camalan saalixan baa la yidhi. Mogta ninkii toobad keeno oo iimaan iyo camal saalixa laga helo, ay fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat baa ilahi yidhi. Mogta sayi'aadkooda xasanaad baa loogu bedelayaa, wa kaana Allahu gafuur raxiim. Marka wuxuu yidhi: shardi baan arkaa, shardi baa lagu xidhay oo iimaan iyo camal saalixa waay. Aayahay, waxaaba lacalli falacallii waxaan mudnahay laa acmalu saalixan, camal saalixaba inaanan samaynin baa laga yaaba. Ay ana fii jawaarika, yacni waan magangelyadaadaan ku jiraa, xataa asmaca kalaam Allah. Faanzala Allahu tacala, Ilaahay baa soo dejiyey: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddii buu haddana nabiga ku dul aqriyay. War Ilaahay saanuu leeyahy, shirki Ilaahay ma dhaafo, ilaa waxaa kale dunuubta kale o dhan waa la dhaafaa. Soo islaam, dembigaagii waa la dhaafayaa. Aye, qaala wuxuu yidhi: falacalii miman laa yashaa. Hadda mashii'a lagu xidhay, wayakfiru duuna dalika liman yashaa baa Ilahay yidhi, ninkuu doono. Hadday qolada aan la doonin inaan darmadaa laga yaabaa. Aye, maxaan ka ogaay ninka inaan yani laga dhaafi dooniyo in kale. Faanzala Allahu, yani Ilaahay baa haddana soo dejiyey caza wajale: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim. Saasaa marka la yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommahaygii xadgudbayo oo wax walbaba sameeyo, calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbayo, laa taqnaduu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin, ha ka samrin. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dunuubta dhammaantood Ilaahay baa dhaafo, inahu huwa algafuuru raxiim. Faqaala wuxuu yidhi, waaya ninkii la odhan jiray Waxshi: nacam, alaana laa araa shardan buu yidhi, haddaan bilaa shardi arkaa buuri, Ilaahay yakfiru dunuuba jamiican, wax shardioo lagu xiray male. Fa aslama, markaasuu soo islaamay.
Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: inakum tukhdi'uuna bileyli iyo wanahaar, maalinkii habeenkii baad gafaysaan, wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruunii, dhaafid i weydiista, akfir lakum, waan idiin dhaafayaa. Aniga i weydiista dhaafid, waan idiin dhaafayaa. Ya marka istikfaarta un ku dadaal. Istikfaarta haddaad ku dadaasho, yacni Ilaahay waa kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ya Ibnu Xajar wuxuu sheegay ana min khasaa'isi hadihi alumma annahum yakhrujuuna min qubuurihim, bay ka soo baxayaan bilaa dunuubin, ayagoo dembi la'aana, waa liistikfaari lmu'miniina lahum, mu'miniinta u istikfaar dalbahaya ka dambaysay waay. Waxaa la yidhi ninkii laazimo, yacni toddoba shay ninkii laazimo, caasha saciidan wamaata shahiidan. Toddoba shay haddaad ku dadaasho, intaad nooshahayna wanaag baad ku noolaan, markaad dhimatana shahaadaad ku dhimanaysaa, ajru shahiid baa lagu qoray. Waayo waxa weye an yaquula cinda ibtidaa'i kulli shay bismi illah. Wax la arka markaad bilaabaysa inaad tidhahda weye bismi illah. Wa cinda alfiraaqi minhu, markaad wax walba ka faaruq noqotana alxamdu lilah. Wa idaa ra'aa maa yakrahu, qofku wuxuu necab yahay markuu arko waa inuu yidhahdo laa xawla walaa quwata ila billah. Wa idaa ra'aa maa yastacdimu, wax uu la yaabo cajable markuu arkana waa inuu yidhahdo laa ilaaha ila Allah. Wa idaa asaabatu musiiba, hadday asiibtana yaquulu wuxuu odhanaya inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa idaa araada an yafcala ficlan, ficil inuu sameeyo hadduu doonona yaquulu wuxuu odhanaya in shaa Allah. Wa idaa adnaba, markuu aba demban, yaquulu wuxuu leeyahy astakfiru Allah. Marka toddobadaa shay haddaad ku dhaqanto, yacni adduunyadana noolo wanaagsan baad ku noolaan, haddii aad dhimatana yacni ajru shahaada lagu qoray. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, inakum adinku lam tabluquu, ma gaaraysaan durii aniga dhibkayga, oo fataduruunii aad i dhibtaan, walam tabluquu, ma gaaraysaan yani nafcii aniga nafcigayga, oo fatanfacuunii. Haddii aad doontaan inaad anfacdaan ima anfici kartaan, haddaad doontaan inaad dhibtaan oo waxay dhibaato ii geysataan waxba igama dhibi kartaan. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, low ana awalakum wa aakhirakum, midka inkugu horray, midka inkugu dambe, yani wa insakum wa jinnakum, iyo insigiin iyo jinnigiin, kaanuu hadday ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin ay waaxidin, calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin oo minkum, nin adinka idinka mida oo keliya qalbigiisa oo keliya, ninka adinka inkugu taqwo badan, ya calaa atqaa ay mithla, calaa mithli atqaa ay qalbi rajulin, nin qalbigiisa kan ugu taqisan, ninkaasoo waaxidin keliya oo minkum adinka idinka mida, haddaad kulligiin wada noqotaan, maa zaada dalika fii mulkii shay-an, mulkiga waxba kuma ziyaadinay kulligiinba haddaad i wada caabudaan. Yaa cibaadii, addoommahayyo, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu hadday ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin waaxid, ninka ugu fujuur badan ee dadka ugu dembidan qalbigiisoo kale haddaad wada yeelataan, waa Ibliise aye, maa naqasa dalika min mulkii shay-an, mulkigayga waxba kama nusqaamaya Ilaahay. Fa subxaana man mulkuhu fii qaayati alkamaal, mulkigiisu fii gaayati alkamaal buu ku sugan yahay. Laa yaziidu bidaacati daa'iciin, kuwa yani Ilaahay adeecay daacadooda kuma ziyaadayo, walaa yanqusu bimacsiyati alcaasiina. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum qaamuu hadday istaagaan fii saciidin waaxid, kulligiinba haddaad bannaan cidla istaagtaan oo fasa'aluunii ay weydiistaan oo faacdaytu aan siiyo kula insaanin qofkii la arkaba masalata wuxuu su'aalanaya uu doonayay, maa naqasa daalika kama nusqaaminayo ayahay mima cindii aniga agtayda wixii ahaaday waxba kama nusqaaminayo, ilaa kamaa yanqusu su u nusqaamiyo mooyaane almikhyadu irbadi, irbadu say u nusqaamisa mooyaane. Waayahay, idaa udkhila fi lbaxri, bad haddii la geliyo, irbad haddii bad la geliyo maxay ka nusqaamina? Waxbo. Saasoo kale aan mulkigeyga waxba oga nusqaamaynin baa Ilahay ley. Faman aayahay, yaa cibaadii, addoommahaygiio, inamaa hiya acmaalukum, waa acmaashiinuun. Qisadu waxa weeye waa acmaalukum wey. Inamaa hiya shanigu waxa weeye acmaalukum uxsiiha, waan idiin koobaya, uma uwafiikum iyaha, waan idiin oofinaya. Faman wajada khayran, khayr ninkii helo, falyaxmad illaha, Ilaahay ha ku mahadiyo. Khayr ninkii helo Ilaahay ha ku mahadiyo. Waman wajada ninkii helo hayra dalika, waxaan khayr ahay ninkii helana, falaa yaluumana ilaa nafsahu, haddee naftiisa mooyaane qof kale yuusa dagaalin waayo. Adiga unbaa yani khaladkaa la yimid waay. Waa kaa marxaban. Rawaahu Muslimun, xadiidka Imaamu Muslim baa wariyey, fii kitaabi aladabi buu ku wariyey, waa yahay min saxiixihi way, wa huwa xadiidun cadiimun weeye, calayhi midaaru lislaam. Waqad kaana Abu Idriis Alkhawlaani wuxuu ahaa yani raawihi can Abi Darin inahu xadasa bihi jasan calaa rukbatayhi tacdiiman lahu waijlaalan. Xadiidka markuu warinayo saasuu jilbaha ugu istaagi jiray asagoo xadiidka tacdiiminaya.
Xadiisu alkhaamis walcishruun can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Abu Dar Alghafaari, ninkaa tarjamadiisa iyo siiradiisa waa noo soo hormartay, radia allahu tacaala canhu, anna naasan dad oo min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu calayhi wasalama, jamaaco oo asxaabtii nabiga ka mida yaa qaaluu waxay yidhaahdeen linnebiyi, nabigay waxay u yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalama: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dahaba ahlu duhuur, dahaba way la tageen oo way ahaadeen ahlu duhuur, nimankii maalka lahaa, dadkii hantida lahaa, asxaabu duhuur, yacni asxaabu alamwaali alkathiira, maalka farada badan kuwii uu saaxiibka ahaa, bil ujuuri, ajiryaal fara badan bay la tageen oo way naga ajir bateen. Fuqaraa'u lmuhaajiriin baa soo dacwooday, waxay yidhahaan: rasuulka Ilaahayow, dadkii xoolaha lahaa ajir badan bay nala dhaafeen oo annagu aana samayn karin. Maxay yihiin marka ajirkaas ay yacni la hormareen oo yacni la dhaafeen kuwii fuqarada ahaa? Yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusallii bay yidhahdeen, sida aan annagu u tukannay u tukanayaan oo salaaduma dhaafto. Wayasuumuuna way soomayaan, kamaa nasuumu saan u soonno. Wayatasaddaquuna way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda waxa dheeraadka ay haystaanna way la baxayaan. Anigu marka waxaan la baxayna ma leh, cibaadadii kale isku mid baan ku nahay, salaadii waan isla tukanaynaa, soonkii waan isla soomaynaa, laakiin waxay nala dheeraadeen maalkoodii bay wax ka sadaqaynayaanoo wax ka bixinayaan, annaguna dee waxaan sadaqaysana ma leh. Wa qowluhum daalika laysa xasadan. Hadda fuqaradu markay sidaa leeyihiin oo nimankii xoolaha lahaa baana dhaafay, yacni camal badan bay nala dhaafeen oo waa sadaqadaasay xoolahooda ka bixinayaan, annaguna ma haysano ay leeyihiin, ma xasdayaane, bal huwa qibda, way kamanayaan, dee way kamanayaan. Oo de kamashaa la yidhahdaa xasadka maxmuudka ahoo haddii aad kamato oo qofkaa waxa uu haystoo kale yaa ku siiyo aad tidhaahdo, asagana uu Ilaahay u baaqi yeelo oo macnaa adigana wax la mida inuu Ilaahay ku siiyo, taa waxaa la yidhaha kamasho, waa xasad yani maxmuud aa la yidhahdo, waa kamasho wey, qofkii aad kamato ood majeerato waay. Wa taxasunun weeye, waxay kaloo ka murgayaan calaa maa faatahum min hawaabi sadaqaat. Fuqaradu waxay kaloo ka xun yihiin oy ka murgayaan waxaa ka tegey oo yacni sadaqada hawaabkeeda waay, iyo wa cidqi riqaabi, addoommaha la xoreeya waay, iyo waxyaalaha wanaagoo khayrkao dhan oo maalka yacni lagu guto waaye, mar hadda ayagu ma hayaane. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: awalaysa miyuusan ahayn sha'nigu qad jacala allaahu Ilaahay mid yeelay lakum idinka maa tasadaquun, war waxaad sadaqaysataan soo Ilaahay idinma yeelin? Waxaad sadaqaysataan Ilaahay baa idin siiyey. Nimanka xoolaha leh hadday xoolahooda wax ka bixinayaan, adinkaba soo Ilaahay idinma yeelin maa tasadaquun? Awalaysa sha'nu, sha'nigu miyuusan ahayn qad jacala allaahu Ilaahay mid yeelay lakum idinka maa tasadaquun, waxaad sadaqaysataan, waxaad sadaqaysataan baa Ilaahay idin siiyey, oo middaa ayadaa weliba ka sii fadli badan. Macnuhuna waxa weeye yacni laa tactaqiduuha, ictiqaadinina ana sadaqa, sadaqadu khaasa bilamwaal, maalka un keliya inay khaas ku tahay. Ina bikulli tasbiixa, tasbiix kulligeed sadaqatun waay. Ay ina bikulli tasbiixatin, tasbiix kulligeed sadaqatan sadaqa weeye, oo waa ajir oo ka ajri sadaqoo kalaa lagu qoraya. Wa kulli takbiira, wa ina bikulli takbiiratin sadaqa, takbiir kasta haddaad tidhaa Allaahu akbar waa sadaqo, subxaana Allah haddaad tidhaahdo waa sadaqo. Wa kulli taxmiidatin, wa ina kulli taxmiida, xamdi kulligii sadaqatun weeye. Ee qowlu alxamdu lilah haddaad tidhaahdo sadaqatan sadaqa weeye. Wa kulli tahliilatin sadaqa, yacni towxiid kulligii sadaqatan sadaqa waaye. Haddaad tidhahdo laa ilaaha ila Allah waa sadaqo, ajirkii sadaqadoo kale aad helaysaa. Marka waxa aad ku gaaraysaan dadkaas waxa weeye taas weeye, ku dadaala weeye, adkaarkaa diinigaa ku dadaala. Haddaad adkaartaa badisaan iyo dikriga, dadkii xoolaha maalka wax ka sadaqaynayey idinka ajir badin maayo, haddiina idinku ka ajir badnaaninba. Umuhaani gabadhii la odhan jiray binta Abi Taalib Ee nabiga ilma adeerta ay ahaayeen ayaa nabiga u timid radia allahu tacaala canha.